Deegaan qiyaastii 17 kilomitir u jira gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed. Dagaalkan waxaa ka horreeyey mid kale oo isagana geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Ugu yaraan 13 qof ayaa dagaalkii maanta kii ku horreeyey ay ku dhinteen, tiro kalena waa ku dhaawacmeen. Ilo kale ayaa waxay tilmaamaya in 17 qof geeridu ay gaarayso, maantana sidaas oo kale ay dad kale dhimasho iyo dhaawac ka soo gaareen. Aadan Maxamed Cusmaan waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ka yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, hase yeeshee waxa uu ehel leeyahay mid ka mid a beelaha ku dagaalamaya duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxa uu ka warramayaa xiisadda deegaankaas ka jirta.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Gobolka Gedo, degmada Doolow, tuulooyinka hoos imaado waayo meesha dagaalka ka dhacay. Waxaa dagaalku dhacay maalin saddexaad, dagaal lagu hoobtay oo dad badan ku dhintay. Yani tuulada la dhahayo Taluun iyo Gondobay, meesha la yidhaaha Maqasha ayaa ka socda dagaalka muddo 3 beri ah. Wixii ka dambeeyey saaka wuxuu u soo gudbay meesha la yidhaaho tuulada la yidhaaho Korey Shiidle, maxay aheeday, Korey Shiid, Korey Madow iyo Dhaygaab iyo Shiidle, Wegede iyo Kurta, dhulkaas u soo gudbay. Khaasatan meesha hadda laiska hor fadhiyo oo meesha oo hadda maanta lagu dagaalamayo waxay ahayd Korea ahayd. Dadka dagaalkaas oogayna waxaa waaye reer Fogo Maxamed waaye, laba beelood oo isla degan waaye. Qaar dadka oo reer Fogo Maxamed waxay degaan iyaga Fogo Maxamed iyo Suray sheegayeen, waxay degaan meesha la yidhaha Boholgaras. Tuulooyinkan aan hadda kuu sheegayana waxa waaye waa webiga jiinkiisa iyay degan yihiin. Waa dad beeraley iyo xoololeyba ah, gabaaweyn waaye. Gabaaweynta meesha degan waa dad nabadeed, dad ma taqaannaa reer olaad maaha. Ha ahaatee reer Fogo Maxamed iyagaa soo duulay halkaas. Meesha haddaan kuu sheegay Taluun ayay degaanka ku bilaabeen. Maantana waxay u soo wareejiyeen meesha la yidhaha Hoodey iyo maxay aheed meesha la yidhaha isheeg Korea u soo wareejiyeen.
Waa mahadsantaha. Marka maxaa khasaaraha ka dhashay, wasiir, dagaalkan oo maanta dhacay, maalmo kasii horeysana ay sidaas oo kale dhowr tuulo ka dhacay?
Maanta waxaa ka dhacay barakicin oo ciyaalkii iyo haweenkii iyo maatadii ayay barakiciyeen. Maxay aheeday xabad bay ku rideen. Maxay aheeday dagaalka iyagaa bilaabay.
Maxaa dhimashaa marka ama dhaawaca?
Wax dhimashaa hadda ma jira, hadda wax dhimashaa ima soo gaarin.
Laakiin dagaalkii kan ka horreeyey ilaa 13 qof baa la igu sheegay geerida.
Geerida kaas reer Fago Maxamed ilaa 13 qof ay ahaayeen. Gabaaweyn waxaa ka dhimatay afar qof, maxay dhowr qofna waa ka dhaawacantay, ma garan.
Nin wasiire baa tahay, inkastoo aadnaan ka tirsanayn Jubbaland oo deegaanka lagu dagaalamayo oo Gada hoos yimaado, haddana Koonfur Galbeed baa ka tirsan tahay. Dadka dagaalamaya qaarkood baa ehel la tahay. Warkaaga waxaa ku jirta in qolo ka mid aad tiri waa dad nabadeed, qolo ka midna aad tiri waa dad colaadeed. Soo culeys ma aha warkaan aad leedahay beelihii Soomaaliyeed iyo dadkii aad madaxda u ahayd, qolana aad dad colaadeed ku tilmaamayso, qolana aad dad nabadeed leedahay?
Aada iyo aadaad u mahadsan tahay. Aniga ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan madax u ahay, iyagana mataqaana ma beegsanayo, xumaan kuma sheegaayo, waxay yihiin baan sheegayaa. Waxaa daliilkaaga ah maxaa nin baa ka hadlay oo yidhi maxay aheeday dadkaa Shabaab waayuu yidhi. Dadkaa Shabaab ma aha, weligoodna ma noqon. Maxay aheeday ummad Soomaaliyeed oo meeshaa degan waaye.
Laakiin laakiin ma ahayd adigu qofka
Daaqa iyo waraab dhexeeya macnaha kuma xiilinayo iyaga melihi, yani dad colaadeed waay, yani qaas ahaan melihi, waxay yihiin baan sheegayaa.
Maxay yihiin marka?
Waxay yihiin dad dagaal oogayaala weeyaan. Dagaal oogayaal waaye.
Dhammaantood.
Waxaa taa daliil kuuga ayaa kaaga dhigayaa dadkii kale nala deganaa oo ma taqaannaa gobolka Gedo nala deganaa waxay isku dayeen inay labada beelood ay dhexgaleen. Beeshii Gabaaweyn way ogolaatay, beeshana way diiday.
Waa mahadsan tahay.
Taasoo dagaal.
Adiga haddaanan deegaankii oo Adan wasiirka ahayn oo Jubbaland ka tirsaneen, xubin Jubbaland ka mida aadan ahayn, Koonfur Galbeed aad wasiir ka tahay, inaa haddana inta aad hadasho dad Soomaaliyeed aad tidhaahdid waa dad dagaal oogayaal ah, wasiir, soo hurin iyo colaaddii inay sii laba kaclayso warkaaga ka talin maayo.
Aniga dagaal ma hurinaayo. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dastuurkaan ahay. Soomaalidu yacni way wada tegi kartaa, waana wada noolaan kartaa, dastuurkaa fasaxaayo, laakiin wada noolashadii iyo walaalnimadii iyagaa diiday. Hadal cad baan kuu sheegay, waxaan ku dhahay maamulkii ama dowlad goboleedkii oo Jubbaland, yacni guddoomiyihii degmada Doolow wuxuu isku dayey inuu mataqaanaa buundada ka tallaabo, soo wareegto, fadhigooda ugu yimaado. Maxay ahayd inuu yidhaaho walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasha, dagaalka hala joojiyuu yidhi. Iyagaa diiday.
Adi hadda markaan maxaa ku hadlaysaa marka? Ma deegaankaaga iyo dadkaagii dagaalka ku jira u hadlaysaa sooma?
Adiga waxaan ka hadlayaa, waxaan la hadlayaa.
Maya, cidda aad u hadlaysa yaa wey? Ma dagaalka
Inaan baaq u diro dowladda, inaan baaq u diro dowladda Soomaaliya.
waxaan kaa rabaa baaqa waad diraysaa, baaqa waad diraysaa, fursad baan kuu siinayaa. Laakiin maadaama aad leedahay qolana way duulaysaa, qolana waa lagu soo duulayaa, dadna waa kuwa nabadeed, kuwana waa kuwa dagaal oogayaal ah, ma waxaad u hadlaysaa dad Soomaaliyeed oo dagaalamaya in la kala qabto, mise laba beel oo walaalaha oo dagaalamaya mid ka mid oo adiga aad ka soo jeedid baad garab siinaysaayo cod iyo xoog iyo hiilo ku kaabinaysaa?
Kuma kaabinaayo. Labada garab oo dagaalamaya waa labada gacmood, gacanteyda midax, gacanteyda midig tan bidax weeyaan. Waxaan rabaa wanaagoodan rabaa, wada noolaashadoodan rabaa, sharafkoodan rabaa. Waxa waaye waxaa maxaa u dhaceen doqon baane, hadday dhacaan walaalahay inay joogsadaan baan rabay, inay joogsadaan, maxay aheeday ay walaalaha kale u dhega taagaan, nabadda qaataan baan rabay. Maadaama ay nabadda qaadan waayeen, waxaa mataqaanaa aan leeyahay dagaal oogiyaal waa aan ugu celcelinaayo, ayagaa diiday. Yani dagaal baan rabnaa bay yidhahdeen, way bareereen mogta.
Waa garta.
Marka iminka waxaan rabaa aniga hadalkeygu wuxuu yahay maantana aan jeediyey baaq nabadeed weeyaan. Number waxaa marka ugu horeysa dowladda federaalka Soomaaliya maanta mataqaanaa dowlad federaal ayaa jirto. Waxaa way dowladda federaalka waxaan leeyahay in mataqaanaa labadaas beelood ay dhexgasho, ciidan u dirto, si awood iyo xoog ay ku dhexgasho ayaa dowladda federaalka ku codsanaya. Maantana waa codsaday ra-iisul wasaaraha, haddaana qaldaneen maanta wuxuu joogay Garbaharey buu joogay, arrinkaasna wuu la socday, wuu og yahay oo waa la gaarsiiyey sida markaa lagu yidhi dad meesha jooga ii sheegeen in mataqaana arrinkaa la joojiyo ayaa ku codsana dowladda federaalka.
Waa mahadsan.
Wax yar macnaha codsigaygaan dhamaysto. Dowladda maxay ahayd Jubbalandna, dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbalandna waxaan leeyahay degaankii waaye, dadkaas xukuntaan waaye, dadkaas ha la dhexgalo, hana la joojiyo.
Waa mahadsantahay warkaaga.
Dowladda Koonfur Galbeed aniga aan ka tirsanahayna waxaan ka codsanaa iyadana inay mataqaana baaq nabadeed ajiiso. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa mahadsantahay wasiir. Adigoo aan ka bixin wasiir, tirada khasaaraha dagaalkii kan ka horreeyay waxaad iigu sheegtay 17 qof. Dadka aad adigu ka soo jeedid 4 qof baa ka geeriyootay sida warkaaga ku jirta. Dadka kale aad leedahay waa dagaal oogayaalna waxaa laga dilay 13 qof. Tiradaa markaan isbarbar dhigno oo laba jibbaar dadka aad disheen ee badan yihiin, yaa dagaal ooga ah?
Adiga aad disheen hay dhihin, aniga ma dilin. Aniga maxaa waaye meesha hadda laga dagaalamay waxaan maray 20 casho hadda ka horeysaan maray, 20 cashaa laga jooga. Marka meesha aan maray meeshaas nabad bay ahayd, shida ma ahayn. Anoo wasiira xildhibaan ah oo mataqaanaa ayaan maray, nabadgelyay ahayd. Yacni markii hore meeshaan maray, markii dambena geedaan soo maray, meel webiga liidaa ka gudbay, geedaan maray, labada meelba nabad bay ahayd. Dagaalkaas maxay ahayd?
Waa mahadsantahay. Marka dadka u sheeg waaye labada dhinac ee midna 4 qof ay dileen, kubana ay dileen 13 qof, yaa dagaal ooga ah?
Waxaa dagaal ooga ah qoladii soo duushay, beeraha ku soo duushay, Biyaha kusoo duulay, dadkii degaanka deganaa kusoo duulay ayaa degaan ogaa. Ayaga Boholgaras bay degan yihiin, Boholgaras bay degan yihiin. Deegaankaas ma laha, iyaga ma degana, weligoodna ma deganeen. Hadalkaan waa kuugu daray, waxaan ku dhahay Soomaalida dalka ma kala laha, laakiin beeraha iyo deegaanka waxaa iskale qoladaana iskale, waa ka dhalatay ma aha. Yacni Soomaali ahaan baan u sheegaya.